Majority minority buu kala yeelanaya. Sacdiya waa muwaadinad Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ayay ku matashaa xisbigaas, waxayna ku gashay xisbinimo ay ku ahayd. Xisbina ma aha, guddoomiye maha, musharaxna ma ahayn, mana soo doonin.
Kadib waxaa noo soo yeertay inay noqotay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, muxuu ahaa, qodobka 65 farqadiisa saddexaad ayaana diideysa. Haddii walaashay ay ku qanacday xilkaas, waxaan ka codsanayaa baarlamaanka anoo afkiisa ku hadlaya intiisa badan inay kasoo degto. Haddii ay ku qancinna ay nagala hadasho mikrofonka oo aad siisid iyada wakti. Toosintayda waxay tahay, waxaa guddoonka kula fadhiya walaashay Sacdiya oo aan aad u jecelnahay oo guddoomiyenimo aan u doorannay wakhtigii adiga lagu dooranay. Kadib waxaa noo soo yeertay inay noqotay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, muxuu ahaa, qodobka 65 farqadiisa saddexaad ayaana diideysa. Haddii walaashay ay ku qanacday xilkaas, waxaan ka codsanayaa baarlamaanka anoo afkiisa ku hadlaya intiisa badan inay kasoo degto. Haddii ay ku qancinna ay nagala hadasho mikrofonka oo aad siisid iyada wakti.
Mudane guddoomiye, ajenda hadda meesha ku qornaa oo looga hadlo guddoomiye Sacdiye xilalkeeda meeshan ma yaallo. Shaqaan u ansixinay, ajandaan keennay. Sacdiya waa muwaadinad Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ayay ku matashaa xisbigaas, waxayna ku gashay xisbinimo ay ku ahayd. Xisbina ma aha, guddoomiye maha, musharaxna ma ahayn, mana soo doonin. Sheekh Aadan wuxuu ka tirsanaa xisbi, markuu doorashada galay uu ka tanaasulay, iyaduna sidoo kale. Laakiin hadda qof ka hadli karaa ma jiro. Waa xorriyad qowlka, ha la ilaaliyo saaxiibayaal. Wax walba annagaa doonayna, naguma afduubaysin. Baarlamaanka majority minority buu kala yeelanaya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.